Walaalayaal, su'aalihii adkaaday ama la furi waayey, su-aashii koowaad ee adkaatay waxay ahayd abwaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa saxaabiga Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit waa saxaabigii aynu maaragtay loogu magac daray shaaciru rasuulillah, abwaankii rasuulka ee 120-ka sannadood da'diisu ay gaadhay. Su-aasha kale adkaatay waxay ahayd magaaladii lagu bishaariyey ee nebigu yidhi waa furanaysaan oo magaalo islaama bay noqonaysaa oo welina aan la furanin. Magaaladaasna waxa weye waa Roma, waa caasimadda Talyaaniga, islaamka iyo muslimiinta iska leh. Allahu akbar dhaha. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, su'aalihii adkaaday meelaha ama qaybaha jidhka, aan dhaho qaybaha hilibka ka mid a ee rasuulku uu jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu jeclaa garabka, taana waa la sheegay garabka inuu aad u jeclaa. Waxaa kaloo uu nebigu jeclaa dhabarka. Marka garabka iyo dhabarka, labadaa meelood buu nebigu aad u jeclaa, uu cuni jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye saxaabigii kale ee maaragtay ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi ibnu Zubayr. Waxaa dhalay saxaabiga la Zubayr ibnu Cawaam, waa Cabdilaahi ibnu Zubayr weeyaan. Saxaabigaas ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina ee ay saxaabadu ku farxeen ee tuurta iyo maaragtay garbahooda ay ku qaadeen ee nebiga maaragtay loo geeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aashii kale ee adkaatay waxay ahayd iyaduna saxaabigii cabbay dhiiggii rasuulka. Dabcan dhiigga rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu istoobay ee toobintii ay dhiigu ka yimi, wiilkii yaraa ee lagu yidhi soo daadi dhiigga wuxuu ahaa isaguna isla Cabdilaahi ibnu Zubayr. Ninkaa yar baa markaa wuxuu qiyaasay, ma dhiiggii rasuulka ayaad kudaafad ku daadinaysa? Calooshaada ku daadi buu yidhi. Deetana wuu cabbay maaragtay, subxaana Allah. Marka nebigu erey buu yidhi, kelmad buu dhahay markii uu maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ku tilmaamaysa inuu ninkaasi geesi noqon doono, ninkaasi inuu noqon doono geesi. Way dhiiggii rasuulka jidhkiisa galayba dee, subxaan Allah. Waanu noqday oo taariikhda markii dambe khaliif buu noqday, madaxweyne uu noqday muslimiinta o dhan. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aalaha kale waa la furay baan filayaa. Camalada Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye waa waxa la daayimo ee la joogteeyo, walow kaanad ragcad yaroo keliya. Haddaad maalin walba hal ragcad tukato oo laakiin aad joogtayso ragcadda, taasaa Ilaahay ka jecel yahay 100 ragcadood oo aad maalmo kala duwan aad tukato, marna ka booddo, marna aad ka tagto. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ragcaddaa yaree keliya ee aad daayimayso. Waayahay, salaada dhexe ee Ilaahay uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, ilaaliya shanta salaadood, weliba gaar ahaan salaada dhexe ilaaliya. Waxa weeye salaadaasi salaada casar. Culummo kale waxay dhaheen waa salaada subax, waayo shan salaadood markay tahay haddaynu habeenka ka bilowno, habeenka waan idhaahno maqrib baa kow noqonaya, ilaa habeenkay dadku muslimiintu ay kow ka dhigaan, ramadaantu habeenkay soo gashaa soo maa? Habeenka marka haddaynu kow ka dhigno maqribka salaaddii koowaad, salaada labaadna cishay noqonaysaa. Marka ta dhexe waa tee? Subax baa ta dhexe noqonaya. Haddaynu markay qorraxdu soo baxdo salaada subax kow ka dhigno, duhurkana laba ka dhigno, casar baa noqonaysa tii dhexe. Marka labadaas salaadoodna waa labada waqti ee dee malaa'igtu ay yimaadaan, ay casar iyo subax waa labada salaadood ee shanta salaadood ugu fadliga badan weeyaan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah.